Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, nagahantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa dameeraha iyo dhibaatada ay u geystaan bulshadu. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dakhtar Ibraahim Maxamed Dhuxul oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha xoolaha, kana tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Doctore, bal marka hore waxa aad ka warantaa meegsiga ama maxaan ku dhahday xoolaha ay ka tirsan yihiin dameeruhu.
Adeed ud mahadsantahay Fiise Cali Xuseen, waan dhowahay. Haa, dameeruhu waxay ka mid yihiin gamaanka xoolaha, gaar ahaan qeybta loo yaqaano gamaanka, sida fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha. Waxaynu halkan uga marin doonaa wacyigelin barnaamij ah in tacadiyada lagula kaco dameeraha in macnaha la yareeyo, kuwaasoo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo hay-adda VSF Germany, taasoo ay maalgelinaysay hay-adda Brook oo asal ahaan ah hay-ad Ingiriisa, fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, taasoo u dooda ama ilaalisa xuquuqda gamaanka, gaar ahaan dameeraha. Haa, dameeruhu waxay ka mid yihiin meesiga loo yaqaano gamaanka, iyagii fardaha iyo baqluhu. Guud ahaan dameeraha waxaa loo qaybiyaa saddex nooc: dameer farow iyo gumburi mid la odhan jiray oo isaguna Somali Wild Ass oo ka dabar go-ay dhulka Somaliland uu ku noolaan jiray, iyo dameerkeenan caadiga ee bulshada la nool. Dhaqankeenii hore dameeraha aragti baa laga aaminsanaa ah aragti aan fiicnayn ama af iyo aadinbaday bulshadeeni hore way caayi jireen. Haddana qarniyadii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 19aad, qarnigii 20aad ee imikayna dhaafay iyo qarniga 21aad ee cusub, waa xayawaanka loogu manfaca badayay, maadaama bulshadu markasta ay kasii dhammaanayeen geelii. Waxa labaadee meysiga u bedelay ee kaalintaa u galay waa dameeraha. Dameeruhu sidkoodu waa 11 bilood ilaa 14 bilood. Badanaa dameeruhu ma mataaneeyaan ee waxay dhalaan mid mid keliya. Dameeraha adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 44 milyan oo dameeraa. Waxaa jira faa'iidooyin badan ay dameeruhu inoo leeyihiin, bulshada u leeyihiin, ama siyaabo badan ay bulshadeenu uga faa'iidaystaan, sida inay rartaan oo ay u isticmaalaan inay ku qaataan ama xaabada ama dhuxusha ama iminka reeraaba in lagu raro ay ku guuraan, ama biyaha oo ah waxa ugu qiimaha badan ay bulshadeenu u adeegsato, oo iminka maanta caasimadda Hargeysa qaybo ka mida dameeraha loogu dhaamiyaayo u adeega. Markaa saasay ku qabaan kaalinta intaa leeg bay bulshada ugu jiraan. Dameeruhu kuma jiraan xoolaha ay sekadu ka baxdo, waxunbay ka baxdaa saddexda kale meesiya Soomaalidu dhaqdaan: adhiga, geela iyo lo'da.
Doctore, waa maxay haddaba tacadiyadan ay u geystaan inta badan bulshadu dameeraha?
Haafaysay, waxaa jira horta tacadiyo lagu hayo dameeraha, taasoo bulshadeena ay kala kulmaan. Waxaa jira shan shay oo xoolaha kale bulshadu aanay u quudhin, laakiin dameeraha ay u quudhaan. Weli geeloo la caayaya arki maysid, ee waaba la ammaanaaba, laakiin hadhiyo habeen dameeraha iyaga waa la caayaya, oo intaynu garanayna maahmaah soo aroortayba dameerahay ku saabsanta ee ugu xun. Midda labaad, calaf, baad iyo biyo ku filan dameeraha lama siiyo, oo waxaynu aragnaa kuwa ku shaqaysta ama dadka iska leh maba daryeelaanba, laakiin xoolaha kale, adhiga iyo geela iyo lo'da intaynu dhaqanno, waa la daryeelaa, waxbaa la siiyaa, gacantaa lagu hayaa, qofku sidii shay uu ogyaho laxajecelu ka leeyahy, laakiin dameeraha laxajeclo lagama laha. Wakhti badan baa lagu shaqeeyaa dameeraha, oo iminka Hargeysa waxaan arkaa wakhtiyada gooro dambe iyadoo lagu dhaaminayo biyo, laakiin dee xoolaha kale saa looma isticmaale. Haddii geela marka sidaa loo soo dhaamiyo ama wax lagu soo qaado, markiiba rarka waa laga rogaayo, waynu ogsoonna ama qiimuhu agteenna ku leeyahay. Xoolaha kale dameeruhu hadday xanuunsadaan lama daweeyo, laakiin xoolaha kale markay xanuunsadaan waa la daweeye. Ariga markiiba qofku ama dhakhtar buu yeedhaya ama xanaanada xoolaha wasaaradda gaar ahaan way keenaanba.
Doctor, halkaan kaa yara dhex galo. Maxaa diiday haddaba in maxay tulayaga aad daweysaan, maadaama uu ka mid yihiin xoolaha qaybta, maxaan ku dhahdaye, dee maxaa tiri, gamaanka ayuu ka mid yihiin? Bal ka waran markaa kuwa maxaa inaad daweysaan u diiday?
Haa, waxa haa, Horta dhibaatadu waxay ka taagantay bulshadii dhaqanaysay ama bulshadii isticmaalaysay ee dameeraha faraha ku haysay Oon iyaga la jecla u lahayn.
ayaan keenayn.
Wasaaradda imika xoolaha kale oo dhan waa la keenaa, geela waa la keenaa, lo'da waa la keenaa, ariga waa la keenaa, waa waxa ugu badan, laakiin weli qof intuu dameerkiisii soo kaxaysto mulkiilaha oo keenaya ma jiro, aad bay u yaryihin. Markaa taas waxay kutusaysaa kaalintaas sidaa loo gabay inay taasi ku jirto. Waxa ugu daran waxa weeye xoolaha kale oo dhan markay gaboobaan lama tuuro, laakiin dameera iyaga waa la tuuraa, oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland o dhan waxay ka dhargsan ama dhulka Soomaalidaba inaad ku arkayso dameeraha aan cidi lahayn oo magaalada iska jooga. Taasina waa dhibaato kale dameeruhu qabaan. Marka guud ahaan waxaa jira xuquuqo asaasi oo ay leeyihiin dameeruhu, waxaa la yidhaha International Five Freedoms, shan xuquuqood ay leeyihiin guud ahaan xooluhu, kuwaasoo ay darafgareeyeen dowladda Ingiriisku adigu 1974-tii meelahaase. Marka oo caalamiya si caalamiya loogu dhaqmo oo ah Inuu neefku xor ka noqdo oo laga ilaaliyo inuu gaajoodo ama haraado, maadaama adigu dee Ilaahay subxana watacaala xoolihii mulki yihiinoo ay gacanteena ku jiraan, in laga ilaaliyo gaajada oo markasta baadiya biyo ku filan la siiyo. Inay xor ka noqdaan diiqad oo neefki dee inaanu diiqad dareemin ama meel ciriiri aanad ku xidhin. Marka taana inay xor ka noqdaan, inay xor ka noqdaan dhaawacyada ama xanuunada la kulmayaan, oo dee siday dadku u xanuunsadaan bay xooluhuna u xanuunsadaan. Markay dhibaata soo gaadho in loo gargaaro, la daweeyo oo aan lagu eegan. Inay muujin karaan dabeecadahooda caadiga. Waxaa jira sida noolo kastaa dabeecaduu leeyahy. Sida inagu imika ibni aadamku waxa dabeecadu ah markuu hawl qabtu daalo inuu nasto, saasoo kale xooluhu marka lagu shaqeeyo dameeraha in la nasiyo oo laga rogo rarka, in habeenkii lagu xidho meel ammaana oo aanay ama dhaxan iyo dibadaan loo saarin, ama aan dameer kale aan meel dibada lagu xidhin oo dameer kale intuu soo weeraro aanu halkaa ku cunin. Inay xor ka noqdaan cabsida iyo warwarka. Marka waana inta diinteena islaamku sheegayso. Diinta islaamku shantaa qodob ee imika gaaladu inoo sheegaya waa shanta diinta islaamku sheegayso. Inaan xadiis baaba dee jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam gabadh intay soo xidhatay bisad, dabeedna bisadii halkaa ku dhimatay, dabeedna Ilaahay ku cadaabay, iyo gabadh bisad wax siisay, Ha ey nin ey wax siiyey, dabeedna Ilaahay ku janneeyey.
Ay.
Marka waxay kutusaysaa horta kow inaad meel lagu xidhin qofka isagaan baad isagaan dee calaf iyo waxba dee isagaan u keenay, inaan la dhibin bade iyaduna waa dee waa in Allaha ka tabal ixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu amrayaa shay kasta sida ugu wanaagsan in loola dhaqmo, iyo inaan waxba dee lagu dhufano xayawaanka aan la dilin, oo iyaduna ka hor oo tacadi kale ah. Oo iminka waxaad arkaysaa mulkiilayaasha dameeruhu waxbay ku dhufanayaan, caruur yaryar bay u dhiibayaan, nabaray guudka ku leeyihinoo wuxuu dee qaar baaba waxaana xaqiiqo intii aanu howlahan lagu guda jiray ama dhowrkii sane wasaaradda ay la waday aan aragna qof kastoo ibni aadami siduu neefka ama xooluhu faraha ku haya ula dhaqmo ayuu isaguna noqdaa. Sababtu waxa weeye cuqubadii waxay ahayd cuqubadu halkii laga galay caw ku hurdaa. Qofkan isle neefkan dayac, markuu dayaco ee uu neefkii saa ku sameeyo haddana manaafacatan iyo wixiisii cunayo, Ilaahay baa subxaana watacaala de kala xisaabtamaya, halkaasuu qofkii markaa cawaaqibkiisu ka xumaanaya. Marka iyadana mushkiladaasaa jirta. Marka kuwa xuquuqaha asaaskana saasay sheegay.
Xuquuqdan aasaasiga ee aad doctora sheegayso xoolaha kale ma kala mid yihiin markaa dameeruhu?
Haa, oo sidii kuwa kale aynu manaafacatan inaynu u ilaalinaynay ayaa iyagana loo baahanya inaan u ilaalino. Wasaaradduna imika sanadihii ugu dambeeyey, afartii sane imika ugu dambeeyey, hay'addaas iyo wasaaraddu waxay ka wada shaqaynayeen in wacyigelin bulshada loo sameeyo, in la daweeyo oo dameeraha mulkiilayaasha dameeraha lagu amro inay wasaaradda keenaan iyo goobaha kale, marmarna meelahooda loogu tago, in iskuullada la tago oo caruurta iyo bulshada la wacyigeliyo, oo iskuullada iyo meelahan goobaha dadku isugu yimaadaan lagu wacyigeliyo inaanay dadku si wanaagsan ula dhaqmaan qofka mulkiilaha dameerka iskale iyo dameeraaba. Oo imika dhibaatooyinka la kulmaan mulkiilayaasha dameeruhu waxaa ka mid ah in la caayo. Imika mid maalin noo sheekeynaya wuxuu kuleeyahay hadday dadku igu arkaan suuqyada anoo dameerkaygaa iska wada, kii baska ay caaya, kii dadkii waddada maraya wixiiba ay caaya. Marka qofkii takoor buu bulshadii kala kulmaya, haddana waa la manaafacadsanaya. Marka wasaaraddu markasta waxay soo jeedinaysaa oo ay amraysaa bulshada inaanay dadka dhibin, inay xayawaankana u gargaaraan oo ay aragti fiican ka qaataan. Dameeraha nebigu caleyhi salaatu wasalaam dameer buu lahaa la odhan jiray Cufayr. Dameeraha qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay 5 jeer oo qur-aanka ku jiraan. Hilibkooda cadkooda berigii hore waa la cuni jiray. Ee dagaalkii Khaybar baa asxaabta iyagoo karsanayaba ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxay ku soo degay in sidaa lagu joojiyey oo aan hilibkooda la cunay, laakiin sidii kale manaafacaadkoodii kale ee rarashadii la raranayo, oo waa tii suuraddii qur-aanka ku jirtay walkhayla walbiqaal walxamiira litarkabuuha wasiina wayakhluqu maa laa taclamuun, ee ahayd baqasha, dameeraha iyo fardaha Ilaahay wuxuu idinku abuura inaad rarataan. Aayaddaa isla suuratu Naxli waxaa ku jirtay in Ilaahay ka warramayey haddii aan Ilaahay idin siin lahayn ama aanu Ilaahay subxaana watacaala xoolaha idiin sakhir lahayn aad rarataan, sida awrta, fardaha, dameeraha iyo baqlaha, waxaa dhici lahayd waxaa idinku qaadanaysaan inaad kala kulmi lahaydeen dhibaato oo culayskaa ay xoolahani qaadayaan ee meelo fogfoga ugu qaadanaysaan inay idinku dee dhibaato kala kulmi lahaydeen halkaa geysaan.
Qaadi lahaydeen. Intaa qaadaan, haa.
Marka inaguna bulsho islaamaynay, mar kastana waxaa muhiima intaa ay nafarayso diinta islaamku ee wax kastoo wanaaga leh, wax kastoo wanaaga dad iyo dunyaba, deegaanka inaad wax u geysan, bulshada islaamka kula nool inaad dhibin, xoolaha inaad dhibin. Waa intaa gaaladu ka sheekeynayaana iyaguna leeyahin xuquuq iyo sharci wey. Marka intaasunbaa si nolosha iyo adduunyada ay u hagaagto.
Maasha Allah. Kole Rabbi wixii sidii ugu fiicnayd buu wax walba uu arrimiyo uu sameeyey.
War.
In aan intaa ka gudubno, doctor, su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa weeyaan dhibaatadan badan ee mar walba haysata dameeraha maxaa idinku markaa ka qabanaysaane hadda aa wadaan?
Horta waxaa jira waxyaaba badan oo iyadoo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka uga mas-uula ilaalinta badqabka xoolaha iyo horumarinta kalluunka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda VSF Germany oo iskaashanaya waxay sameeyeen wacyigelin kobacii aqoontii bulshada Iyo tii dameerlayaasha lagu siyaadinayo, oo mulkiilayaashii dameeraha dhowr jeer imika ilaa adigu in ka badan 15 jeer ayaa la isugu yeedhay mulkiilayaasha dameeraha iyo qaar ka mida bulshada, sida dadka waaweyne xaafadaha jooga, dowladdii hoose qof ka socday, saldhigyadii booliiska iyagana askari looga yeedhay. Dabeedna waxaa la dhisay guruub bulshadii ka kooban oo ah si looga hortago tacadiyada lagula kaco dameeraha, oo haddii la arko xaafad kasta wixii lagu arko dadka halkaa jooga ay u maamulaan oo u maanaj gareeyaan. Marka sidoo kale waxay wasaaraddu u samaysay habraacyo khuseeya xuquuqaha dameeraha, oo imika maadaama aanu shirin sharci Somaliland oo qeexaya ilaalinta xuquuqda dameeraha, waxaa jira sharci hoosaadyo ay daraaf ay sameeyeen wasaaradda iyo hay'addaas oo iska kaashanaya, kaasoo la doonayo in lagu shaqeeyo inta sharciga caadiga lasoo saarayo xuquuqda xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka habraacaasna fidin baa lagu sameeyey, oo wasaaraddu waxay u samaysay inta la isugu yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay arrimahaasi khuseeyaan ayaa ay wasaaraddu arrinkaa sidii loo hirgelin lahaa kala tashatay oo looga warramo. Qaybinta calaf, dhowr jeer wasaaraddu waxay ka cawdaan mulkiilayaasha dameeruhu inaanay haysan ama shaqadii maalintii ay shaqaynayeen lacag ku filnaanay kala soo bixin, ama inay u baahan yihiin in la kabo oo laga caawiyo calafkii. Wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo hay'adda FS Germany iyagoo iskaashanaya dhowr jeer waxay calaf siiyeen mulkiilayaasha dameerada, gaar ahaan geli, taasoo dabeedna iyaduna ka caawinaysa in dameerkiina jismi ahaanba uu wanaagsanaado dee marka la siiyo calaf ku filan.
Doctor, markan ay kasoo go-ayaane intay xooggiisii dhammaystaan ay kaga tegayaan wadada, bal ka warantaa?
Arrinkaas waa tacadi. Wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo hay'adda FS Germany oo iskaashanaya waxay sameeyeen in gobolada qaar ka mida galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, in community iyo bulshadii laga dhisay intay isu tageen dameerihii gaboobay ama magaalada lagu dhex turay ta la ururiyey, dabeedna la geeyey seerahan banka Wajaale oo halkaa ciidanku ay ku ilaaliyaan, halkaa ay ku nool yihiin. Marka waa tacadi qofka ibni aadamka neefkii intaasoo sano uu ku shaqaysanayay inuu sii daayo waddada ku tuura, waa dee waa mashaakil. Marka wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo hay'addaasoo iskaashanaya waxay sameeyeen inay u sameeyeen dameerlayaasha inay ku sameeyeen rarkan ay adeegsadaan oo biraha ay u adeegsadaan dhabarku biro ciriiri ay ahaayeen, biro nafisay u sameeyeen oo kabaal caadiya oo aan neefkii iyo bahalkii toon ahaa aan waxba yeelin.
Waxba yeelayn.
Sidoo kale waxay u sameeyeen xarumaha dhakhaatiirta ku qoran xarumaha qaarkood, sida imika aad waxaa loo adeegsadaa dameeraha ay Somaliland bariga kaga badan yihiin gobolada galbeedka, inkastaan beri dhoweedba ku arkayay imika bishii labaad goboladan xeebta oo aad biyaha loogu dhaansadaba, Ceel Sheekh iyo xaggan ilaa. Marka waxaa la sameeyey in dhakhaatiirta halkaa jooga tababare la siiyey sida loo daweyn lahaa, in mulkiilayaasha dameerayaasha laftooda la siiyey siday u maamuli lahaayeen hadday arkaan dhibaato oo habka ugu fudud ay u daweyn karayaan, iyo siday kula soo xiriiri lahaayeen wasaaradda xanaanaha xoolaha. Meel kasta dameeraha waxaa loo adeegsadaa wax gaara. Wajaalo kale imika waa maadaamay magaalo ganacsiyada tahay, waxa ugu badanee wax lagu qaadaa waa dameeraha.
Waa dameeraha.
Ha, iyagoo laba laba isku xidhan waad ku aragtay. Marka inaan wax ka badan tacadiyadii dameerka lagula kacayay waxaa ka mid a in neefkii wax ka badan aanu qaadi karin tankiisii la saaro. Marka taasina waxay ka hormaysaa dhaqankii wanaagsanaa iyo xuquuqdii xoolaha. Wuxuu ahaa xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: yarxamukum fil ardi yarxamukum fi samaa, dhulka isaga naxariista, Ilaahay samadu idinka naxariisanaya.
Maxaan ku dhahdaa, ka waran dowladoo kale satal ma ka dhigi kartaa, ma cayimi kartaa inta loogu talagalay inay la saaro dameerka?
Ha, horta waxaa Fiisay waxay isweydiin su-aal waxay ka taaganta horta dameerka goormaa la rari karaa, se dameerku inuu ku qaangaaro? Dameerku wuxuu ku qaangaaraa 3 ilaa 4 sano, weliba wuxuu ugu fiican yahay 4 jir markuu yahay in la raro, markaasuu xooggiisa jooga. Marka hadba qaaditaankiisuna waxay ku xidhanta kolba calafka inta la siinayo, inkastoo dee aynu garan karno kiilo ahaan intuu qaadi karo, laakiin haddana hadduu dameerkaasi suu jirkiisu u joogay ku xidhanta. Marka waxaa muhiima in taa Wajaaloo kale waxaa la sameeyey guddi isku dhafan oo mulkiilayaashii dameeraha, mulkiilayaashii iska lahaa bakhaarada wax laga soo raro, oo bakhaarka hadda qofka wax iska leh iyo kan uu kireysay alaabta raranaya inaan la saarin wax badan, oo haddii ka dameerle uu yidhaahdo wax badan baan ku qaadaya, kii bakhaarka alaabta rarayay uu ka joojiyo, yidhaahdo dee anigu alaabtayda dee kaa saari maayo, in go-ano neefkii intii aan waxba yeelin qofku laba jeerna ha usoo noqdabe in la saaro, taasaa muhiim.
Laakiin magaaladu hadday imka caasimad ay noqoto, riyahana laga saaro, ka waran inta badanna laamigeedana aad aragtay oo gaadhiyadu ay ku badan yihiin, sideeba dameeradu markaa usii jiri karaan?
Horta waxay isweydiin lafaysaay wax kasta waxaa la idhaa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Baahi joogta maanta ah Hargeysa waxaa ah biyaha. Weli wakaaladda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland weli iminka waxay wadaa xidhiidhintii beebabka, weli beebabkii imika badankooda ahaa waa la dhaadhiciyey weli, laakiin maynkii laguma wada xidhino, layskuma wada tallaalin.
Biyaha lama sii waa la wada xidhay.
Marka intaa aan weli hortay aan arrinkaasi dee maalintu dhammaado waa koota kale, oo maalintu dhammaado ee dadkii biyo wada helaan biyihii soo gaadhaan, markaa danba dee way u joogsan doonaan oo halkaa gaabkaasi u buuxsami doona. Markay in badan kulamo la yeeshay, marka la eegay hortay xaqiiqo waxaa ah in dameer magaalo jooga oo lagu shaqaynayo Oo weliba buurtaa dee Hargeysoo kale oo subax leela dee lagu shaqaynayo, qofkii dhibaata inay soo gaarso shaki kuma jiro. Xalka ugu dhowi waxa weeye qofka mulkiilahee dameerka iska leh intuu dameerkaa leeyahay inuu isagana intuu ku shaqaysanayo, inuu wuxuu ka shaqaysanayo meel dhigto. Tusaale ahaan oo kale inuu iibsado, intuu lacag urursado, inuu iibsado mooto oo mootooyinkaa uga dhow dameeraha, waayo dameerka waa neefoo dee markasta waa isla kadeedanta, laakiin haa wuu daalaya, laakiin mootada qofku meel intuu iska dhigo ayuu hadduu doono dee shaqooyinkiisa kale iska qabsanaya.
Wuu daalaya miskiin.
Marka taasaa ugu dhow.
Gobolladoo kale iyo degmooyinka dhinaca xoolo dhaqatadoo kale iyagu way iska isticmaali karaan dameerayaasha, soo maaha?
Haa, oo dee
Miyigii wuu kaga faa'iido badan yahay magaalada, taa ka waran?
haa, dee miyigii isagu wuxuu helaya wuxuu cunaba, oo miyigii ama hala sii deela daayo hayska haa hadoogii ha iska soo ardaa ama xaabxaab meelahan ka widh.
Doogii haa.
Dameerkuna ma aha wax cadow ama bulshadeenna dhibaato ku ah. Imanka tusaale kooban, Soomaalidu libaaxu waa dadqaad sooma, dadka wuu cunaa, dad iyo dunya wuxuu soo gaadhay ma bixiyo. Waxaanu garanaynaa dhowr jeeroo Hargeysa, laba jeeroo layidhi libaaxyada ina Waraacade ayaa soo baxay, bulshada iyo wixii kala gaadhay. Haddana waxay ku odhanayaan qofkay caayayaan, waxay ku odhanayaan hebel waa doqono, waa dameer, kana waa libaax.
Waa fariido, waa libaax.
Kii cadowga ahaa ee iyagiyo nafahoodaba cadowga ku ahaa way ku faanayaan, kii kale bulshada iyo dadkiiba waxtarka u lahaana way caayayaan, waxay u soo qaadanayaan wax liitay inuu yahay.
Baqaha ka yeedhsiinaya, baqaha ka yeedhsiinaya libaaxa waa laga baqdaa kolleyba.
Marka hadday run tahay oo arrinkaa ay sidaa tahay, dee in libaaxa laga yaaca maaha, libaaxa geesigaa la iska ag joogo wey.
Doctore, markan haddaba aan eegna bal khadka ugu horeeya ciddaa hoodiya nasiib u yeelatay bal dhinaca dameeraha iyagoo ka waramaya.
Halo.
Bal khadka ugu horeeya. Hallo, calaykum salaam walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Halo, salaamu calaykum. Waa Mustafa Jaamaca, waxaan ka soo hadlay Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Waa dhawahay. Waxaan ku yidhi xalgan iminka xilligan la joogo kulle siduu doctoorku sheegayba dee kulle wuu dhameeyeyba hadalkii, laakiinse dadkan isticmaala unba tacadiga iyo dhibaatada badan kaga timaadaa una iyaga maxay wacyi ahaan, wacyigelin ahaan sidee baa lagu gaarsiin karaa ama lagu gudbin karaa unba le.
Hahe. Haa,
Inankaasi wuu mahadsan yahay ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Haa, waxa ugu dhoweeye bulshada dhibaatada ku haya dameeruhu waa mulkiilayaasha dameeraha, owneriska, oo ah dee dadkii isugu dhowaayay xidhiir la lahaa. Marka wasaaraddu waxay samaysay iminka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, in Mubaarak la yidhaha guddoomiye Hargeysa kaa dameeraha, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay u samaysay. Xafiis bay leeyihiin iminka xaggan ku yaalla xaafadan Kilalka ama xaafadan Gacan Libaax. Marka iyagu iminka waxay samaysteen guddi isku xidhan oo ah kooda horta iyaga dhowr jeer iminka bishii, iminka bilihii tegey 3-4 jeer baa loo yeedhay oo tababaro loo qabtay guddiyada iyo xubnaha ay iska soo xuleen degmooyinka xaafadaha Hargeysa, iyadoo lagu wacyigelinayo ilaalinta xuquuqda dameeraha iyo inay soo ribood gareeyaan oo soo gudbiyaan qofkay arkaan inuu maalin dheele ku tacadiyayo ama qofka kayskiisu soo noqnoqdo ee dameeraha ku ah dhibaato, si qofkaa looga qabto, ila qofkaas cuqubo naftiisii iyo xoolihii iyo bulshadii wixiiba cuqubo ku haya. Marka saasaa ugu dhowo halkaa, saasay wasaaraddu arrinkaas saasay wax uga qabanaysa.
aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo,
Salaamu calaykum.
calaykum salaam raxmatullaahi barakaatu. Soo dhow walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso, su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba israace.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Itaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Waxa weeye Faa'iisa, waxaan leeyahay dameero.
Haye.
Dameeraha aan lahaada mid baa iga cagabeeshay.
Haye.
Waa laangadhay noqoto, macluubtii way maroorsantay.
Haye.
Waxa weeye halka aanu joogno abaar baa ka dhacdo 2 sannadood, beeruhuna waxba kamay bixin, abaarna way ka jirtaa.
Haye.
Tuulada nagu dhoway markaa dhaameel u doontaan.
Haye.
Dhaameelkii ay doonayeen dameerihii guryihii bay gelayaan.
Haye.
Guryihii haweenkii markay wixii meesha dhulkaa yaalla ay ka cunaan, maalin walba daxwe iyo dagaal baa la iila yimaadaa.
Haye.
Xoolahaad lahaydna inaad waraabada xidho dee naftii way siin weydo.
Haye.
Haddaba dameertaa laangadhaa iga noqotay, wixiina waxaas qalanaysa maaha, lagaa iibsanayana maaha.
Haye.
Bal doctoorka waxaan weydiin lahaa wixii lagula talin lahaa, waana salaamin.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay dee xafiis iyo qofbaa uga mas-uula gobolka Gabiley ee inankaasi joogo, inaan la idhaa Cali Bashiir. Markaa wixii caawimo ama waxtara ee inankaasi u baahan yahay, ama caafimaad ha noqdo, neefka in dameerka in lugtiisii haddii ama ciddadu ku baxday ama dhibaato kale jirto sidii loo daweyn lahaa, inankaa Cali Bashiir ee suduwaha gobolka la xidhiidha. Cali Bashiir baa la idhaa. Kolley dadka dee reer Gabiley waa in is wada taqaano haddii xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabileyna magaalada ku yaala.
Waa garanaya.
Ninkaasina waa nin active oo isduwahaas barnaamijyo fara badan oo dameeraha oo Wajaale iyo lagu qabtay Gabileyba nagala qayb qaatay, qaar Hargeysa lagu qabtay. Marka insha Allah inankaa waxaan rajeynaa inuu la xidhiidho Inankaa markaa isuduwahaasi ama wuxuu samayn doonaa in dameerkaa inta laga wareejiyo, lagala wareego, haddii kolleyba aanu imka manaafacaadsanay, bankaa la geeyo Wajaale oo dhibaatadiisiiyo magaraysa dhibaatadii uu ku hayay laga dulqaado.
Haa, laga dulqaado.
Haa, ama lugtii iyo wixii uu qabay in la xaliyo oo dhibaatadii lugaha ka soo gaadhay la daweeyo, dabeedna uu dub u manaafacadsado, ku shaqaysto ama iibiyo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi wabarakaatu. Magaca galka ka soo hadlayso?
Ibraahim Axmed Aadan baa magacayga la yidhaha, waxaan ka soo hadlaya magaalada Diinqale.
Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Kole dee waxaan weydiin lahaa, kole dameeraha marka laga hadlayaa.
Haa.
Dee kole dadku bahalaha imika idinkuma sheegteen lama dayactiro oo ma dayactirto.
Haye.
Marka dadku intay darartaan waa la raraadin oo ma ilaaliso, ilaalintooda aada looma ilaaliyo.
Haye.
Marka dee kole waa nool oo xoolaha unba dee kamid yihiin oo kole dee waa nafli.
Haye.
Marka maxaa dee kaga aadan bal sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa dee loogu gaarsiin lahaa wacyigelinta.
Aad baad mahadsan tahay.
Inankaa ka soo hadlaya Halleeya aad aad buu mahadsan yahay. Haa, kaalinta wacyigelinta bulshada ama dhibaatooyinkaa taagan wada ognahay, isla wada dareensannahay, waxaa wasaaradda kaga aadanay ka gashay kow kuwii xanuunsanayey wixii horta in wacyigelin bulshadii loo sameeyo, oo si aynu sheegayno ururo badanna waabay ka shaqeeyeen, wasaaraddu ruqsad siisay wasaaradda xanaanaha xooluhu, wixii ay u baahdaan ay ka taageerto ururka Hones BCA oo ina Doctor Khadar la uu daweeyo markasta wiigii bishii laba jeer uu maro qasabadaha Hargeysa dameerayaasha. Urur kaloo isagana la dhahaa Saawa oo wadan iyo Doctor Cali Dheerin la dhaho haysto, iyo ururkan VSF Germany. Marka dhammaantood waxay diyaar u yihiin, iyo wasaaradda xanaanaha xoolaha waxay diyaar u yihiin in wixii caqabadee dameeraha hortaagan la qabto, in wacyigelin lagu sameeyo bulshadii, in loo sameeyo daweyn firiya oo neefkii xanuunsada ama dameerkii wax ku dhacaan. Halkaa waxaan ku leenahay sayladda xafiis ku yaala oo shaqaynayo caadi oo dawooyinkiina la geeyey oo ay wasaaradda ka taageereen qolada VS Germany. Marka in dameeraha lasoo kaxeeyo oo qofkii dameer ka xanuunsadaa wasaaraddii lasoo xidhiidho, qofkii kale arka tacadi kale iyo dhibaato kaloo lagu hayaana wasaaraddii soo ogeysiiyo si ay wasaaradda wax uga qabato, ama guddiyadii kale bulshada hadduu la kulmo. Ta saddexaadna waxa weeye inuu qofku isagu mas-uuliyad iska saaro oo kaalintii bulshada waxay ahayd xadiiska Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, balli cani walow aaya. Qofka iminkaas qof kastoo ina maqlaya oo halkaa inaga maqlaya inaga dhegeysanaya barnaamijkaa ku saabsan ilaalinta daryeelka xuquuqda dameeraha, waxaa ku waajibay inuu gaarsiiyo dadka kale bulshada. Qof kastuu arko markastuu la kulmo ama caruur shiidaysa ama cid caayaysa ama cid eryanaysa ama cid kaloo dhibaataynaysaba, inuu ka wacyigeliyo inaana dameeraha sidaa ula dhaqmin ee sistaa ka duwan iyo sida diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suubanayna faraya loola dhaqmo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fayse Cali Xuseen iyo doctoorka waa salaamay.
Soo dhawo walaal, waan ku salaamaynaay.
Waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Faarax oo ka soo hadlaya magaalada Cali Aadan oo ka tirsan degmada Siba Wanaag.
Soo dhawo walaalo, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa dameerahan uu ka sheekeynaya dhakhtarku deemka waxay ku jiraan halkii gamaanka oo kale ama awrta oo kaleba. Haddaba waxaad arkaysaa walaal bulsho dhan oo ciida ka badan oo deegaanka oo dhan oo aan walna waraabinahayn baaliyo ilaa iyo laba cishay dixda tubnaanayaan oo saa qofkaad ku tira waan waraabina, waa naga daa, ama ari baan waraabsanayna ama geel baan waraabsanayna. Bal markaa waxaan weydiinayaa maxaa walaal uga wacyigelin weydi?
Inankaasi aad u mahadsan yahay. Haa, horta dee waa sidaynu sheegaynay, tacdiyada dameero aad bay usoo noqnoqdeen, miyi iyo magaalaba waa la arka. Sabab iminka ku kalifaysa ninkaas inaan waraabin, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam qisaynu haddeer ka sheekeyno ahayd in nin asxaabiitu arkay nin isagoo iska lugeynaya, asxaabta nabigu uga sheekeeyey inuu nin ceel ku dhaadhacay oo biyo ka soo cabay, intuu ka soo noqday uu ey arkay dushiisa haraaryoonaya oo leefleefaya dhagxaantii meesha dibadda. Intuu ku noqday dabeedna uu kabtiisii kusoo qaaday biyo oo dabeedna ku waraabiyey. Dabeedna xadiiskaa waxaa ku jiray fa shakara Allahu fagafara lah, Ilaahay baa u dembi dhaafay, Ilaahay baa subxaana watacaala u mahadnaqay. Marka wax ka qiimo badan qofku inuu qabto ama sabab dameeraha maanta biyaha dul joogo loogu diidaa ma jiro innagoo manaafacadsanayn, waana waxa ugu dhow ee bulshada markaa ay samayn karto, innagana inagu waajibaya wasaaradda xanaanada xoolaha. Markaa bulshada saasaan kula talin lahaa iyo shacabka kale Jamhuuriyadda Somaliland samaha iyo wanaagga jecel iyo mulkiilayaasha dameeraha.
Maxaan ku dhahdaa dee horta doctore, xagga iyo aftahannimadan kugu yaro ogaayay, wax sugaana ma ka samaysay dameeraha? Waynagan geelaba weyn heesne.
Soo maaha mayfayse, weli taydii way soo socotaay, waan soo wadaa, laakiin waxaa jira gabayo kale oo dameeraha laga tiriyo fara badan, inkastaanay meelaha bulshadeenu ogey. Oo iminka waxaa jira heesuu Cabdiqaadir Orome tiriyey oo boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow socodkiisa bilan iyo hadba baal u liica. Marka sidoo kale waxaa jira heesuu tiriyey Siciid Xarow, sidoo kale waxaa jira heesuu tiriyey Abwaan Xasan Huruuse, sidoo kale waxaa jira heesuu tiriyey gabay kale oo uu tiriyey Abwaan Cabdiqays oo gabaygii Darmaaniya Dalxiis, dameerkii meel lagula xidhay, meerka xabsiga lagula xidhi jiray. Sidoo kale waxaa jira gabay aad iyo aad u qiimo badnaan jeclaa inaynu Halkan bulshadana uga gudbino, oo isagana tiriyey Cabwaan Cabdi Iidaan Faarax, oo dameer buu lahaa. Markaa ninay saaxiibayiin baa maalin arkay isagoo wax siinaya. Markaasuu dabeedna ku warba halkan dameerkan maxaad ka xanaanaynaysa? Mar kasta waad haysaa, ciddii soo doonatana waad ka difaacaysaa iyo ciddii dameerkaa waxyeelaysa. Marka Cabdi Iidaan Faarax isagoo ka warramaya dameerku kaalintuu ugu jiro iyo wixii iyo wakhtigii uu la soo qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa gabaygii uu tiriyey: nin xigay xasabe iyo tol iyo xidid bay ii dhaanyi, waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyey, haddaanu xerada berigii ku jirin maxaa ragoodeene, Alla Ilaahay xilbi iga furtiye xan iyo ceeb weyne, ha yeeshee xasku igala baxay waan xasuusnahay, xoolaha qaneecaadka waa lagu xanaanshaaye, kolba waxaan la xayraamaya xaaladan badaye, aniga xaashiyow neefku waa i xul iyo hoobaane, kolkii laba bahood loo xintamay xay sirmaan noqonyi, waxaan xadhigga qoobka ugu xidhay waan xafidayaa, xijaabtooyinkii baan ka baqay inay xareeyaan, xaggaa u foofi inan yahow hay xasaradayn. Marka
Maasha Allah, haddii suugaantaa dameerada la wadi lahaa wax badan baa iska bedeli lahaa. Dee takoorkan la takooraayo
waa roodhacantii bulshaday buuxin lahayna kaalinta
ayay buuxin lahayeen. Geela aad ayay u jecel yihiin, maasha Allah, mise gabi baa laga tiriyey.
War dee dameerahaba way jiraan, laakiin waa la baadhin. Imika dameeraha waliba qaar kale haddii lasii baadho ilaa shan lix waa la helayaa gabayo Soomaali.
Wuxuu geelu qabanayana wuu qabanayaa dameer.
Dee maya, maanta imika gurgurshaabuu noqdo, awrtii meesha way ka baxeen maanta, abaarihii soo noqnoqonayay Soomaalida waanay ka hawl badan yihiin dameeraha, laakiin dameerku
Miyiga afarta haamooduu qaadi jiray awrku.
Sax.
Dameerkuna wuu qaadaa.
Masha
Labadii layska horiyo daba keeni saale horta layskaga keeni jiray, laysu dhaafin jiray.
Saa laysu dhaafin jiray,
Marka aad taladaada maya ku wajahan horta, adigu maxaad usoo jeedinaysaa haddaba bulshada?
Anigu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka halkan naga dhegeysanaysa waxaan usoo jeedin lahaa inay ilaaliyaan daryeelaanna xuquuqda dameeraha mar kasta iyo meel kastaba, oo ay qof waliba wixii kaga beegan. Wuxuu ahaa Nabigu caleyhi salaatu salaam qofka waxay ahayd saddex bay ahayd darajadu ayay martaa wax sheegmadiyo. Qofku hadduu wax arko, man ra'aa munkaran falyughayirhu bilyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi. Qofku xumaanta haddaanu karay waxa haddaad tidhaa war ka daa oo keliya dad ku taraysa qof. Imika wax neef dhibaataysan haddaad aragto tee saa ula dhaqmina ka daa, waxbaad siin kartaay oo wax fudud biyaa iyo wax kalaad siin karta. Marka Amaad kaba celisaba, ha.
Amaad kaba celisay. Ajar baad ka helaysa.
Sidaa wey.
In bal haddaba khadka ugu dambeeye maxaan ku dhahday markan aynu kusoo gebagabaynayno, bal yaa hoodiya nasiib u yeeshay?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu.
Walaal Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Dhuxul waan salaamaya.
Walaal waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhawahay, Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya walaal, ma garanaysaa?
Haa.
Waa dameeraha maanta laga hadlaayo.
Haa.
Waxa ka fiican xoolahan kale abaarsan iyo walaal maanta laga hadlo.
Haa.
Oo inta dameer laga hadlaayo, xoolahan kale geel yaar iyo loo kala dawada laga hadlo.
Inankaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haa, iminka hawl baa socoto, waatan wasaaradda xanaanaha xooluhu iyo madaxtooyaduba waa kuwan iyagoo iskaashanaya dadkii iyo xoolihiiba sidii loo badbaadin lahaa qorshahoodii waatan ku jira. Waa kan madaxweyne ku-xigeenku goboladii bariga iyo galbeedkaba maray, iyadoo lacaga lagu wareejinayay barsaabadii gobolada maamulkii joogay. Xoolihiina sidii calaf waa tii la siinayey, baadiyo biyo ku filanna imika waaba la wadaayo, oo kuwa biyooyin biyo dhaamin waa taa la wado dadkii xoolahaba sidii loo gaadhsiin lahaa. Marka qorshahaasi waa qorshe ay dowladdu leedahay, si fiican baanu maraya insha Allah. Waxaan rajeynaa imika birihii gugaa la gelaya in Ilaahay subxaana watacaala
Roob khayr qaba ba rabbi noo keeno, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa dhakhtarkii anigoo idinku dhaafay nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.